Baraha bulshadu waa midoo waa wax madaragtay horta maanta waktigan ku jirno faa'iido badan noo leh, oo de ninka arkayo saacaddan imika nila hadlaayo, lifekan ku jiro, dee boqolaal baa daawanaysa, kumayaal baa daawanaysa, oo qasab kumaa in raallihaada, qasab kumaa in baraha bulshada ya in wax walba lagu hadlo. Baraha bulshadu waa runtii qofka fahmaya, garanaya siduu uga faa'iidaysanayo, waa wax lama huraana. Laakiin haddii aad maaragtay aad dhegaysatid ruwaayadda iyo maaragtay fataalka iyo fataaliinta iyo dhuuniqaatayaasha maaragtay la adeegsanayo, waa khatarteeday leedahay. Marka sidaa daraaddeed waa midoo reer Jabuuti way ka laaqantay, waana midoo waxaan nii sheegayaa, si fiican nii dhegeysta reer Jabuuti. Reer Jabuuti waan la hadlayaa, dadka aan maaragtay aan ka soo jeedo iyo dadkaan u halgamayo in dalka Jabuuti aan ka badbaadino dagaal sokeeye, dagaal madaragtay runtii Ilaahay naguma keenee. Halkay wax ku socdaan iyo sawirka aan arkaayo, Muqdisho, Hargeysa, Addis Ababa, Casmara, xaaladdu ma fiicna. Marka sidaa daraaddeed intaana gudagelin waxaan doonayaa bal dhowr shay baad ila dhegaysanaysiin, dhowr shay yaad ila dhegaysanaysiin. Waa midoo meeshaas waxaan soo dhigay sawirka Ismaaciil Cudur Geelle, gabadhiisa, wiilka madaragtay Geelle, Idriis Cumar Geelle, gabadha madaragtay Ina Cudin, Jaamac Cudin, oon Ilaah u naxariistay aabbaheed iyo reerkeedaan si fiican u garanayo, kaartikaat iyo kaartisiis ma kala dheerin. Marka waxaa loo soo dhigay iyo dadka iminka soo baraarujiyo kule, Allah, Ismaaciil reerkiisii buu soo dhigay, carruurtiisii buu soo dhigay, kana kalu soo dhigay, United Nationkay joogaan. Ruuxaas waa riwaayad, waa khuraafaad. Laakiin sawirkan reer Jabuuti looma soo dhigin, reer Jabuuti looma soo dhigin. Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa iyo Khayracadde, maafiyada France Afrique ujeedday ka wadaan. Oo sawirkan aad arkaysiin waa sawir la tusaayo yaa bedilaya odaga madaragtay khaaliska ah ee gebagabo ku jira, yaa bedilaya. Hore baan nigu sheegay baryahan oo dhan, dhowr bilood ka hor aniga nii sheegay, aniga yidhi Ismaaciil Cudur Geele iyo Khadra maxay baryahan u yidhahdaan alla dumarku, alla dumarku waa in madaragtay loo dhiibaa meelaha ugu sarreeya, meelaha ugu fiican, meelaha khatarta, meelaha halboolaha. Dumarku de way noqon karaan madaragtay wasiir mahayne, madaxweynena way noqon karaan. Riwaayaddaas oo dhan waxaa loo dulmaan tubayaa waa gabadha yar, waa ilmaha yar eed arkaysiine wejiga daamanka burbura leh, eed muddaa la poupée de madaragtay, maxaa la oran jiray horta maaragtay, Hard Times, donne-moi le nom de la poupée là qui avait les joues enflées là, j'ai oublié le nom. Poupée, poupégaa bay u egtay, ya poupégaas iyo u egtay. Marka sawirkan Ismaaciil Cudur Geelle, Khadra iyo Khayracadda ujeedday ka wataan waa gabadha. Gabadhan miiskay taallaa in uu Ismaaciil Cudur Geelle uu idhahdo da'deedaas 50-ka sinooda soo socda way soo wadi kartaa. Anuu haddaan soo waday, anoo waayeela, haddaan 50 sano Jabuuti aan maamulayay. Waana midoo waxa cajiiba oo la yaab leh markaan arko maarata social media, raggu markay soo dhigayaan qaarkood waxay soo dhigaan 99 ilaa iyo 2025. 99 waa maxay? Waa 26 sinadood. Haybado, oui, haybado ressemble à une poupée là qu'on voyait dans les dessins animés partout, mais j'ai oublié le nom, le terme, cette poupée.
Ressemble à une poupée. Marka j'ai oublié le terme de la poupée là. Marka Allah, Ismaaciil Cudur Geele 26 sano, c'est pas vrai. Wallahi, we will never accept in Ismaaciil Cudur Geele 26 sanood ma joogo. 26 sanood Ismaaciil ma joogo, wuxuu joogaa 48 sanood buu joogaa. Calankii markii la qaadanayay, calankii markii la qaadanayay ya 1977-kii ya ilaa iyo maantuu joogaa. Macnaata maxay ka dhigan tahay? In Ismaaciil Cudur Geelle chief of cabinet bua in adeerkii Xasan Guuled Abtidoon, Ilaahu naxariiste, chief of cabinet bua, laakiin muxuu kaloo ahaa? Nabad sugidda dalka ninka gacanta ku haya suu u dhan yahay, cir iyo dhul iyo dhanba dhinac walba ninka gacanta ku haya ee wax gumaadayuu ahaa. Waa kow. Marka waana midoo odagu Xasan Guuleed dee waxa weye oday wuxuu iska ahaa, madaragtay, reer baadiyaa, oday maaragtay qabiilista oo qabyaalo ka shaqeeya, oday madaragtay taliska maanta annakana baabi'iyey iyo tiisii waxay ku kala duwan yihiin. Xasan Guuleed isagoo kuu qoslaaya, isagoo ku afuufaaya oo ku dhukanaya oo sidaa leh yuu isaga farta ugu fiiqa, kaas kuwaas qoorta ka goo, kaas kuwaas sumee. Dilaa buu ahaa. Ilaahay buu hor joogaa maanta, laakiin dilaa buu ahaa, laakiin dilaa qarsoodiya oo ciyaartiisu ay ka fiicneyd waayo aragnimada. Waxa weeyaan waayo aragnimada laguu sheegayo, cilmiga laguu sheegayo, maaha kii iskoolka, kii jaamacadda maaha, waa maskaxda. Midna il faut reconnaître, oona taasna aan ku raacayo, Xasan Guuleed oday maskax badan buu ahaa, oday maaragtay fikir dheer buu ahaa, oday jaamacadda kaga soo baxay qabyaaladda iyo odayaasha iyo qabiilka sida loo kala rogrogo, sida afka la iskugu geliyo, sida loo kala tuuro, sida loo kala baabiyo. Horta taas gacan baan ku taagay. Marka sidaa daraaddeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo celinayaa ragga social mediaga soo dhigaya, wiil iyo gabadh waxay doonaan ha noqdee, activist iyo mucaarad wuxuu doonaba ha noqdee, ya waa waxa weeyaan taliska wuxuu ummadda ku ahmsaday waa 48 sanood. Waana cajiib, waana cajiib, waana la yaab. Reer keli hatay, family keli hatay, family keli hatay oona u dhalan dalka, oo uu mida ka yimid maaragtay Geerisa, ya uu midna ka yimid maaragtay halkaa iyo maaragtay City Ethiopia oo Xabashi ah, ya oo basaas Xabashi ahaa, de père en fils, reer Gele Betel, reer Gele Betel, Ilaahay u naxariistee. Dee aabood iyo aabood weligoodba midna marka Haile Selassie u shaqaynayay, midna Mengistu u shaqaynayay. Halkaa bay ahayd, Haile Selassie iyo Mengistu ay hayeen oo basaasiin bay hayeen. Basaasnimadii unbay ka soo qaadeen Etoobiya oo Jabuuti la soo galeen ay ka wadeen. Xasan Guuleed odaygu dee weligiiba wuxuu iska ahaa oday Somaliland markuu joogay, uu Ingiriisigu joogay, basaasnimadiisa iyo wuxuu wadayba iyo xaggu wax ka bartayba iyo qabyaaladdu Somaliland bay ahayd. Waktiga Ingiriisiga halkaabuu ku dhashay, halkaabuu ku barbaaray. Wuxuu noo yimiday annaka oo anigu taariikhda aan ka hayo, Cali Sabiix markuu imanayo uu soo galay wuxuu ahaa 22 jir buu ahaa. Laakiin markuu soo galay muxuu hore ka galay? Qabyaaladda Cali Sabiix yuu ka galay. Waana midoo isagu mamaasanka maarka bafuurlo ha noqday, laakiin iyaa ka soo horeeyey oo dulcadka iyo fuurlabaha iyo ummadda u dhalatay Cali Sabiix yaa ku soo dhoweeyey, yaa la joogay markaa dulcadka ina dulcad baa marka Cali Sabiix gacanta ku haya moogta abtaaladee, ma garateen? Marka yaa gacanta markaa ku soo dhoweeyey oo markaa la joogay dulcadka? Reerka mamaasan ee leeraa Carab Weyn. Carab Weyn waa Cali Sabiix bay yay madaragtay ay anuu aan ku garaadaystay. Markaan mamaasan maqli jiray, Carab Weyn waa Cali Sabiix yaan ka malqay, laakiin ha ka yimaadaan xagga iyo Etoobiya iyo kumaaha madaragtay Somaliland. Carab Weyn waa Etoobiya. Iyaka marka yuu soo dhex galay, halkaa buu ka qaatay. Markaabuu komisaarkii Cali Sabiix markaa xakumay iyo shaqadii maaragtay uu ku bilaabay markii hore waxay ahayd dibida iyo looda la qalaayo yuu halkaas horta ku bilaabay, uu wax qalqali jiray. Kadib Waa ka madaragtay markii dambena dabagalay madaragtay halkaa iyo madaragtay dhakhtarka uu ka noqdo maaragtay kalkaaliye, madaragtay waxyaalaha yare maaragtay irbadaha la qaaday iyo waxa la meedhay iyo waxa la safay, halkaabuu ka galay, halkaabuu jacburku iyo Faransiiskii wuxuu wadayba. Laakiinse muxuu maaragtay markaas uu isku xil saaray? Inuu odayaasha iyo deegaanka uu basaaso, uu madaragtay wara ka guro, inuu waxa Etoobiya ka iman wara ka guro, waxa Soomaaliya ka iman wara ka guro, uu u dhiibo Faransiiska. Halkaabuu Faransiiskuna gartay, uu yiri odagan qabiiliska ee waayeelka ee maaragtay ninkan maaragtay qabiiliska ee maaragtay odayaasha waayeelka kala horogaya waan u baahannahay. Halkaabaa laga soo qaaday. Kadibna maaragtay nin kalaa jira isaguna oo dhalinyara oo Cali Sabiix markaa ay isku barteen, Ilahi naxariista, oo abtigaya, waa Maxamuud Xarbi oo reer Cali Sabiix. Marka Maxamuud Xarbi oo isaguna markaas maskax lahaa oo dee laakiin ka cilmiyeysanaa yaa gacan qabtay oo maxaya walaalnimo, ciisanimo. In dadka reer Jabuuti iyo asal ahaan maaragtay qabyaalad maan garanayn. Kii ciisaa ka ciisaa soo dhaweynayay, kii canfareed ka canfarigaa soo dhaweynayay, halkaa maheed, kii gadabursi gadabursigaa soo dhaweynayay, kii isaaq isaaq baa soo dhaweynayay, suudaaniga suudaanigaa soo dhaweynayay, yemaniga yemanigaa soo dhaweynayay. Sidaabaa madaragtay laysku jeclaa, laakiin qabyaalad may ahayn, waxay ahayd maaragtay nacam dee kalgacayl. Kuwan Etoobiya ka yimidina dee weligoodba basaasiin mayno, xabashida basaasayeen. Kani kale Somaliland ka yimidina dee intay Soomaali soo gelin Ingiriisiga u basaasayay. Saabaa lagu kala duwan yahay. Ka Jabuutina waa basaas hadduu yahay, laakiin waan ku yareen basaasnimada oo Faransiisku inta u badan waxaa reer Jabuuti ee asalka uu iska ilaalinayay. Faransiisku meel kastuu gumaysanayo, Afrika de l'Ouest noqotaya, Jabuuti noqotaya, Carabaha noqotaya, wakti walba wuxuu iska ilaaliyaa ninka wadaniga, ninka dalkiisa jecel, ninka ummaddiisa jecel, ninka ka shaqaynaya nabadda, ummadda isku keenaya. Faransiisku wuu neceb yahay, wuu neceb yahay oo kaa dhinac buu iska dhigaa, kaa dhinac buu iska dhigaa madaxiina gashada. Marka sidaa daraaddeed waxaan doonayaa maaragtay walaalayaal si fiican ii dhegeysta. Ninkan meesha aan soo dhigay ee aad wala gelinayseen Kartile TV Saciid mooyaane, 2-3 sanood ka hor yaan Cokaar TV maraan soo galay aan anigu dhirbaaxa ku dhuftay. Dhirbaaxa waxaan u jeedaa maaragtay aan hadal si fiican ugu dhuftay oo ahayd: waryaahe, wejigan aad leedahay ee aad dadka tusaysee madow eed leedahay shanta waqti baan tukadaa, Ilaahay baan ka cabsoodaa, Ilaahay baan jecelahay, waa khaatil beenlowa, waa khaatil beenlowa. Canada siduu ku soo galayna warkiisa waan haynaa. Walaa Jabuuti buu ku soo galay, walaa Jabuuti ku sheegtay, Soomaali iyo riwaayaddaa buu ku soo galay. Boqolaal baa jira saas oo Soomaali isku dhiibay oo maantana cayda iyo isku dirka iyo kala tuugnimada ku shaqaysta Jabuuti baan nahay. Okay, laakiin Kartiila nin sheegaya, Kartiile markaan Ilaahay waa khaayin, Ilaahay u been sheegaya, ummadda reer Jabuutina u been sheegaya oo u shaqeeya taliska. Nin baana gacanta ku haya. Mar horena waa sheegay, waana ku celinayaa, waana ku celinayaa. Waa Ilyaas Muuse Dawaale, xabashigaas nooga soo galay Diridhabe ee abtigaya clair enet. Isagaa foongareeya, isagaa lacagaa u soo dira, xawaaladahaas ugu soo diraa, isagaana shalay toole markaad arkayseen Kartile TV Siciid oo Sacuudiga Maka madarad ka soo hadlayo, maaragtay Ilaahay baan u toobad keenaya, Ilaahay baan jecelahay, sheekh baan noqday, xaaji baan noqday, ee isku garab sawiraya maaragtay Ilyas Muuse Duwale. C'est une faute, waa khalad, laakiin de kama maarmayno. Kana waxbuu tusaayey oo ummaddu tusaayay inuu Siciid Kartile uu gacanta ku hayo. Isaguna wuxuu doonaya inuu iska dhigo nin maaragtay la kulmay par occasion Ilyas Muuse Dawaale. Laakiin mid baan nii sheegaya, aan dib u noqonno, aan dib u noqono. Anigu markaan Jabuuti aan xafiiskayga ku lahaa shirkadeeda maaragtay transitka ee aan boorka ka shaqeynayay, boor ka shaqeynayay, markii dambena laysanka laga qaaday intaan maraakiibta qaadan, boorkan ka shaqeynayay oo Transitka wixii Soomaaliya iyo Etoobiya lageenay yaan ka dhoofinaya Jabuuti ayuu ahaa ninka maaragtay chef de serviceka exploitation ayuu ahaa. Tuuga exploitationka baabi'iyey ee baadda ka qaadaya containerada maaragtay kuwa commerçantka import exportka sameynaya ee Ismaaciil Cudur Geelina ku xidhnaa ayuu ahaa Ilyas Muuse Dawaale. C'était le chef de service de l'exploitation du port. Intuuna noqon directeur iyo qulunka iyo gudaafadaas ayuu la shaqaynayay oo gacanyaruha maaragtay exploitationka port ka shaqaynaya. Waa magaciisi Saciid Kartiile. Halkaabay isku barteen, halkaabuu chefkiisa ku ahaa, halkaabay tuugnimada ka bilaabeen. Oo kadib markii dambena wixii dhacayba Saciid Kartiile maaragtay boorka laga eriyey oo lagu qabtay maaragtay waxyaaluhu xadaya wax lagu, laakiinse ayuu u shaqaynayay magaciisi Ilyas Muuse Dawaale. Ha muu sheegin oo muu oran de kanaay wado chef de serviceka isagaa maaragtay aan u fataalay, aan u shaqaynayan wax u xadaayay, laakiin halkaabaa shaqada laga eriyey. Kadibna markii dambena habase noqotee markuu arkay inay cidhiiri wax ku yihiin, ninka soo dhoofiyey ee lacagaha siiyey uu ku soo bixiyo wuxuu xadayba uu Canada ku soo galayna waa taas. Marka reer Jabuutiyow, markaad arkaysiin Saciid Kartiile oo shalay toole yarka yaree Cumar Zoora walaalkeena ee jooga Hargeysa telefoonka u diraya, waraysi baan ka qaadanaya Cumar Zoora, ha sidee heed, sidee laguu dilaayay, bal noo sheeg maxaad ka qabta, waa loo dirayay. Waana midoo wuxuu piégeenayey, uu godgelinayay yarkaanee shalay xabsiga ka soo baxay. Waa midoo Ciro madaxweynaha Somaliland tii Muuse Bixi uu ku dhigay Cumar Zoora iyo magaciisii ninka kale abtigay maaragtay Aare Suleman ya in yar baad moodaa inuu ka hakinayo, laakiin maxaa sheekada uu Kartiya lagu sii wadaa uu Cumar Zoora halkaas mana inuu afkiisa haddana dib isku xidho oo dib maaragtay halkaa jeelka loogu tuuro aba maaragtay in maaragtay Hargeysaba lagu khaarajiyaba. Horta ninkaas waa kaa. Waxa weeyaan iska ilaaliya reer Jabuutiyo. Shalayna waa ninka arkayay inuu Cabdille Cabdo isagana uu halkaas madaragtay ya uu uga yeedhay uu isagana bal ka waran ha ninkaa madaragtay Alexis, bal ka waran seed u aragtaa, bal noo sheeg, bal kani kale. Waxaasoo dhan waa waxa loo soo dhiibayo, waa waxa loo soo dhiibayo. Marka bal ila dhegeysta, dib ugu noqda, wallahi baan igu dhaaranaya, dib ugu noqda interview ka qaaday Cumar Zoora, su'aaladuu weydiinayo, siduu u weydiinayo, siduu u dabagalayo iyo waxuu ka doonayo. Iyo waxaad eegtiin interviewga maaragtay Cabdille Cabdo iyo Cumar Zoora marka uu Kartiir ay ka dhex hadlayaan, su'aalada u kala dhiibayo iyo midna aamusiinayo, ka kale uu ku sii wadayo si uu god u geliyo. Waa khaayin, waa khaayin wejigu madoobaaday. Ilaahay baana ku daynay, laakiin waxaan leeyahay reer Jabuutiyo ka jooga. Marka mid kalena ii sheegaya oo dacadaana waxa weeyaan, horta Ilaahay waa caadil, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markuu qof khashifaayo, markuu nin khashifaayo, wuu ka hadlisiiyaa oo Ilaahay afkiisuu kala furaa. Waxaad ila dhegaysatiin, meesheedana waan soo dhigay Saciid Kartiile oo ka hadlaya sawirka madarka halka aad ka arkaysiin Ismaaciil Cudur Geele, Geele Idriis Cumar Geele, ina Cudin iyo gabadha Haybado yuu ka hadlayaa. Marka iyo Alexis, waxbaan shalay sheegay, sibaan u yiri, dee reer Jabuutiyow iga raallihaada, saa maahayn, waan khaldamay. Ilaahay baan igu dhaariye, ila dhegaysta interview meeshiisana galoo dhegaysta. Laakiin maxaan doonayaa bal inaad aad noqon problemka u weyn reer Jabuuti waa dhegahaabay wax ka malqaan, maskaxda ma baadhaan, indhaha ma baadhaan, qofka ma dabagalaan, taariikhdiisa ma baadhaan, xagguu ka yimiday, muxuu ku noolaa, muxuu ku jiray, siduu haa, halgankan iyo mucaaradnimadan uu sheeganayo xagguu ka soo galay. Waa in madaragtay aad isweydiisay waxa laguu sheegaya, dhigta lagugu sheegayo gudaafidmada watan ku noolnay, iyagoona qof arag oona waxba ka sheegayn yaa dhigta loogu sheegaa. Markaa bay qofkaas ka nacaan oy caayaan, ay wax ka sheegaan. Waa cajiib, waa taaniga haysta moogta qaarkood. Sultaan Cabdilla Dabarkaale warniyo ninkaneedhe Meel kastaa laga hadla, dowladdu way necab tahay, kani kale way necab yihiin. Maxaa lagu nacaa? War dee mooyaan waxa lagu nacee. Su'aal kale, Suldaan Cabdulla Dabarkaale Xasan Guule tiriskiisii Ismaaciil Cudurgeed ma u shaqeeyey? Xaaraan. Koob shaah ma ka cabbay oo mishaara? Xaaraan. Xoolihiisi ma la baabi'iyey uu Jabuuti ku dhistay? Haa, waa la baabi'iyey inta jeer uu dhisayba. De marka maxaa ninka lagu nacaa? Wallaahi waxaa lagu naca mooyaane ese waa cafaariist, cafartu u hadlaa, cafartuu jecel yahay oo dee dhinaca aabihii waa dankelnimo. Marka Cafar buuna meesha dhiga doonaya. Kow, haye, waa midoo dee waa fataalka Faransiiska, haye, waa fataalka Maraykanka, haye, waa fataalka Etoobiya, haye. Kow, oo dee kaalay, Maraykanka iyo Faransiiska iyo Etoobiya Suldaan Cabdulla Dabarkaale maxay ka rabaan? Ma dowlad buu u shaqeeyaa? Dowladda Jabuuti ma meel buu gacanta ku hayaa? Maya. Faransiisku marka muxuu uga baahan yahay? Faransiisku marka Jabuuti meel kastuu gacanta ku hayaaye, Dabarkaale maxaa looga baahan yahay? Waa mid. Xabashidu waa sidaas le, meel kastay Jabuuti ku jiraan oo xabashi Ismaaciil Cudur Geelaaba xabashiyaba oo u fataalaba ya. Marka Dabarkaale maxaa looga baahan yahay? Maraykanku meel kastuu ku jiraa oo Xasan Saciid baa Maraykana, Xasan Saciid Khayr, taliyaha ciidanka nabadsuguda Jabuuti, de waa Maraykanku gacan saar la leeyahay. Marka Dabarkaale maxaa looga baahan? Maya, waa wixii la sheegaayo, odagan waa khataro, taariikho badan buu gacanta ku hayaayo, waana basaas weyn. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ya horta waa Ilahay mahadi, wax kaley kaa sheegayaan ma jiro. Marka waa midoo reer Jabuuti baan la hadlayaa iyo Soomaaliduba waxaad moodaa waa isku dabac. Qofka ay dilayaan aba qofka ay ceebeenayaan aba qofka ay wax inay oo dhibaya markay arkaan, dhegtay wax ka sheegaan, social media noqotay ayo telefoon noqotay ayo, alla waa sidaas, alla waa sidaas, alla waa kaa kale. Qofkan jaahilkana isagoona waxba arag, isagoona waxba baarin, qofka wuu iska nacayaaba, isaguna beentii iyo caydii buu sii faafinayaa. Horta ummaddaa baan ku dhex noolnahay, ummaddaas yaan ku dhex noolnahay, alxamdulillah. Marka bal anu soo noqono teena iyo wax badan baan maarka nila wadaagi doonaa. Bal Kartiile ila dhegeysta, Ilaahay baa nagu dhaariye. Bal Kartiile ila dhegeysta, Saciid Kartiile iyo sawirkan iyo siduu u hadlaayo analyse gala. Markaabaad garan kartiin qofku inuu u shaqeeyo uu u yahay dabadhilif dowladda Jabuuti, laakiin lagu soo dhex tuuray Canada iyo Maraykan iyo meel kastaba in uu kulba mid loo diro. Wax weyn cilmi male, af Faransiis kuma hadli garanayo, af Soomaaliguna wuu dhibayaa. Sababtoo maaragtay waa qof waayeelnimo maaragtay ku soo gaadhay halkaas, imankana takaleetu ku nool yahay waa caydha iyo waxa uu ka shaqaysta Canada iyo maaragtay lacagta hoose loo soo diro iyo basaasnimadaas. Ila dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaariyay. Waxa weeyaan reer Jabuuti waxa weeyaan iyakoo wax la tusa maahine, waxa weeyaan waxay ku leeyahay maaragtay Dabarkaale, Dabarkaale. Ila dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaariyay. Saciid Kartiile, abti, bal hore u soco, bal hore u soco.
Horeeye waxaan isku bixinayaa hadalkii maanta aan idhi anugoo horeeye waxaan isku bixinayaa hadalkii maanta aan idhi anugoo hadalka maanta waxaan idhahay, maxaa idhi maanta? Waxaan shirkii waxaa ka qayb galay faamihii riwaayada Soomaaliya, madaxtooyada idhi Ismaaciil Cumar inanku adeerka u ahaa iyo haybado ayaa ka qayb galay, wasiirkan baa la socdaa idhi. Imaashka waa la gooyay ahayd. Talabaad aan waddadaan ku kalsoonaya saaka yaa arrinka iga yidhaahayd, laakiin dib baa telefoon lala soo hadlay, wixii oo dhan baa laysoo diray. Waxaan jecelahay haddaba halkii hadalka aan ku idhi inaan ku yidhaahdo muddadii aan ka hadlayay reerkaan ka hadlayay inaan ka hadlaan jecelahay. Wixii il va de notre crédibilité, crédibilité ku xidhan dadka annaka aamin.
Bal Ilaahay baa nagu dhaariyaadhe, bal doqonnimadiisa wuxuu doonayaa sawirka meesha yaalla ee United Nationka adduunkoo dhan laga duubay ee la garanayo yuu doonayaa inuu ka dhigo uu reer Jabuuti ugu sheekeeyo waa Photoshop la sameeye ee waxba kama jiraan. Markaa ku leeyahay dadka igu xidhan, dadka madaragtay aaminsan, bal i dhegaysta.
Ilaahay naga tahay waxaan inaan caddaynaya anu ahdo muddadii aan ka hadlayay reerkaan ka hadlayay inaan ka hadlaan jeclahay. Wixii il va de notre crédibilité, crédibilité ku xidhan dadka annaka aaminaya lilaahi naga tahay waxaan inaan caddaynaya anu xumaan aan naga hayn.
Wixii sidaa noola muuqatay kolkaa noo sheego, anaku saan u gudbinaa kolkaa, laakiin ay wax ka dayimaadeen wixii runta ay ka daba hadlo, runta waa inaan dib u saxno, runta raacno. Had waliba waa inaan dad runta raacno, dad runta ogol aan noqono wey. Kolkaa insha Allah, waar maahayn dadkii waxaa photoshopka waxeeyey ee googooyow ininkoo raaligelin ka bixiya. Waan ogahay xumaan baa dad badan haysa. Anu waxaan diiday qof ani xumaan uma hayo wallahi, laakiin daliil baa jirta inaan sheego. Kolka horta ninkii aan u damqanayay ee lahaa maanta waxaa la fadhiisiiyey tirbiinka waa been, tirbiinka ma fadhiyo, waa ka flashkayga hadda arkaysi, waa ka wasiirka ayuu ku xigaa, waa ka waa Ziyaad, waa ninka hawsha soo waxeeyey oo dhan. Saliy waa isaga waxaa instigateerka waxa oo dhan soo diyaariyey, ninka tekniiga soo waxeeyey waa isaga waxa oo dhan. Gabadhaa ka dambaysa wayna Jaamacudan, waa iska reerka dadka la sheegay, laakiin de way la socotaa. Gabadha kale waa gabadheeda libaaxadii. Ninkana waa ninkii Geele, ninkana waa odaygii, waa maaragtay waa madaxweynihii. Kolkaa haddaba dadkani waxay ku joogaan bar eg wixii kolkaa aragno dowlad, kolkaan si dowladnimo u hadlo.
Inuu qurun yahay uu gudaafad yahay. Bal dhegeysta, wuxuu leeyahay waa libaaxaddii, waa madaxweynihii. Ilaahay baa nagu dhaariyey kalgacaylku u hayo iyo siduu isku bedilayo iyo siduu isku bedilay. Aniga maahay, dhegeysta, waa libaaxaddii. Ha gabadhaa yaree maaragtay pupeega u eg ya yuu ku leeyahay waa libaaxaddii iyo waa madaxweynihii. Bal kalgacaylka arka siduu afkiisa uga soo baxayso. Ku soco.
Kasta waa inuu wixiisa la sheego. Dowladnimadu sidaan wax u arkan way ka duwan tahay, la socyaa. Dowladnimadu aragtida wax ku arkaysa way ka duwan tahay. Dowladnimadu eeg iminka.
Bal taantaagan anta iyo ba aan garanayn oo dowladnimo inuu macneeyo doonayo reer Jabuuti. Ma qui sont les zèbres? Wa ay dhaandhaaniinta maaragtay loo macneynayo dowladnimadu waxay tahay. Ma Saciid Kartiila dowladnimo macneynaya? Ilaahay baa nagu dhaariye. Ma tuuggii shalay tole duwaanka maaragtay portueerka maaragtay soo xaday? War waxaa nasiib daraa shaydaan kaste iyo wax waalan iyo wax miiri qababa social mediagii Ilaahay afkuu furay. Bayna dhegaysta, kii waalnaa iyo kii kaleba wuxuu macnaynayaa dowladnimadu waxay tahay iyo sawirkan meesha la soo dhigay waa ay dadku ay gelgeleen waa Photoshop. Ma ku soco, Siciidow.
Badan baad leeyahay badan. Iminka ninkan Geele yaad haysteen. Geele waa wuxuu yahay relation bilateralka, waa ninka mas-uulka Jabuuti waa weeye. Gabadhan waa gabadha, waa fudadii, waa ninka gabadha madaxtooyada ka shaqeysa, waa gabadhiis, laakiin hawl madaxtooye haystaa oo hawl gacan yar u tahay odayga uma reebi karo, uu soo qadan karaa, waa shaqadiisii. Gabadhan kale waa conseil diplomatique, waa inacu Jaamac udan. Haddana afartan waa isku reer aan sheegno, laakiin jagooyin bay ku joogaan. Jacayl jacayl maaha. Kolka hor haddii jacayl jacayl meesha lagu dhigay, xagga shaqay ku joogaan, waa shaqadoodii. Waayahay, ninkan laftigiisa waa jufada, laakiin waa safiirkii Maraykanka joogaa. Dad baa yidhi waxay ani hadalka laga geliyey waxay tribiinka la kursiyey, tribiinka lama kursi ugu fadhiya xagga. Waa kaa sawirkii dadkii waxaa maanta hawshaa geliyow raallihada walaaw hadalka aan idhi baan ka laamee. Je reprends mes paroles, insha Allah. Okay, wakaa iminkaa saxaya, wakaa ninkaasi, wakaa waa Siyaad halka horu joogaa, waxa waa wasiirkii jiidka, excellence, waa wasiirkii jiidkaaya, wakaa waa madaxweynihii, wakaa gabadhii, waa ka maaragtay.
Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, hadalladiisa u fiirsada, cabsida ku jirta, cabsida ku jirta. Excellence waa madaxweynihii, waa gabadhiisii, waa tii kale. Waxa weyn hadalladii baa dhibaaya. Waxaad moodaa qof cabsoonaya, qof wax laga goynaayo, sidii madaragtay dee jaajuuska yuu u hadlayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ila dhegeysta. Magel Muumin abti, waan ku salaamay abti, salaan sharaf abti, dhegeysi wacan.
Gel war hadalkuna sidaa bay dhan tahay. Dadkaasi mas-uuliyadda sheegaya waa milatariyaha madaxweynaha. Gabadhu waa gabadha barisaanska iyo wax ka tahay, mas-uul ka tahay. Geela isagu waa maxaa, waa directeur, maxaa relation, maxaa tahay relation.
Maxaa ku kalifaya inuu dadkan inuu sheego waxay ka shaqeeyaan iyo siday yihiin iyo maxaa ku kalifaya? Ummadda reer Jabuuti oo dhan way ka dheregsan tahay. C'est pas la première fois inuu Cudurgeelle inuu soo qaato carruurtiisa iyo reerihiisa, inuu meel kastaba adduunka geeyo, wartaa waan ka dharagsanay, on a rien à foutre. Maxaa nagala socdaa? Marka miskiinkan